Shaqaa ku bilaabay inaa ani shaqaysano oo xaafadda wax weydiisano, ani iskaafeeyo, waxaas baa bilaabay.
Haye, Fariid.
Markaas adide jacayl iyo waxaasna ma soo sameynin. Marka waxaa dhacday oo waxaa isbaranay, laakiin waxaa muhiima wiilka magaciisa ma sheegayay, magac kale u bixinaya saasno. Okay, sooma? Marka maalin maalmaha kamid a shaqada jooga waxaa dhacday inan oo laakiin Soomaali maaha, ajnabigaa kala weeyey, inankaas baa isbaranay.
Ajnabiga dadku ka yahay waa inaad noo sheegta ajnabiga ciddu ka yahay iyo meesha aa ku baratay iyo meesha uu joogay iyo meesha markaa ku sugnayd. Ku soco.
Okay, Carab weeye. Carab oo America ku. Markaas anin goob shaqo oo ka shaqaynayay baa ku kulanay. Markaas inankii adi in badan oo iraaraadinaya. Marka aniga meeshaa ka shaqaynaynay inaa lambar la qoro iyo inaa taleefon la isticmaalo waxaas dhan mamnuuc uu ka ahaa. Kadib inankii yaa isbaranay, waa heshiinay, waa wada soconay. Adi waxaa dhacday anaga markaas inanka maadaama uu wadan kale ka imaaday, waxaa la socday inan yar iyo nin weyn baa la socday, ma fahmaysaa? Ani nin xaafad waa necbahay. Markaas waxaas dhahayay ninkan maadaamuu nin oo ajnabi yahay, haddana aa garanaynin maadaama Carab yahay, waxaa laga yaabaa tusto ninkan inuu ilmaha isaga dhalay. Markaas adii Axlaam wuxuu ku doodoonaya dee ay tahay dee film iyo waxaas oo intuu wadanka uu isleeyahay qoftan iskaga baashaa. Wallaahi kulli xaal waa isbaranay, waa isa sii dhexgalnay. Kadib ani shaqadii aa kasoo fariistay. Markaas wuxuu dhahay waa arrin wanaagsan haddaa shaqada kasoo fariisatay, hadda si daacada wada hadlaynaa. Markaas ani intaas ka hor wax jacayla dhaha iyo waxaas ma igelin, xaaladaas way igu horeysaa, ma fahmaysaa?
Intuu jiraa markaa isagu da'deeda? Adigu imsaad jirtay, isaguna imsuu jira markaas baranayseen?
Ani waxaa ahay demi 2003dii baan ahay, 21 sanaan jira.
Ya?
21 sanaan jira hadda.
21 sano. Isaguna imsuu jiray?
Isaga xoog buu iga weynaa, dhowr iyo soddon.
Okay, soco.
Kadib
Itoobiyana waad joogtaan, Itoobiyana waad joogtaan.
Inuu Cadan tago.
Itoobiyana waad joogtaan markaa?
Mayadi, ani haddan Etoobiya imaaday, Jabuuti waan joognay.
Okay, Jabuuti waad joogtaan. Ku soco, haye.
Markaas wuxuu dhahay waan inaan Cadan tagaa rabaa, aan kulano adigino, maadaama qofka jadiid isku hayn. Anigana waxaas waan ka xishoonayay. Waxaan ku dhahay miyma kulmayne oo wada sheekaysanayna, maadaama waqtiga aa fursad haysto, markii hore in badan aan shaqaynayay. Haye buu dhahay, Cadan buu tegay. Marka anaga marka waqtigaan shaqaynayay horey in badan umana wada xiriirin oo waqti qof shaqada ku badan baa haddee juhdi aan geliyo oo waqti kasta waa isla sheekaysanayno. Ani waa shaqaysanaya soomaha. Wuxuu dhahay yacni maxaa u shaqaysataa, ama xaafadaa biilisaa, guur maa soo martay, waxaas dhan buu iweydiiyey. Walaahi guur baa ka hadlaysaa. Ani waxaan ku dhahay weli qof maba soo jeclaanba, guur maxaan galayaa? Markaas nafteeda u shaqaystaa, yacni hooye iyo waxaas, maadaama hadda naag weyn oo qaangaartay ay hooye iyo waxaas ina waxaa isiiya kan dhahaa nacay markaas.
Waa garta.
Nafteeda u shaqaystaa.
Haye.
Okay buu dhahay, maadaama saa tahay, ani maadaama qofkii bartay dee ilaan qofkan xiriir waxaas buu weydiiyey. Haye baan idhi. Waxaan is iri dee noloshiisa qofkan wareyso oo dhexgal. Marka ani ilmaha uu watay isaga inuu dhalay baa moodaya, soo maaha? Weydiiyey habare, waxaa ku dhahay ilmaha wadatid yaa dhalay? Markaas buu dhahay anaa dhalay ilmaha. Waan dhex galay. Markaas waxaa ku dhahay haddaa ilma dhashay dee ani nin naag le ma la socon karayo, waxaas baan ku yiri. Markaas wuxuu yidhi may, waan guursaday, laakiin inan Amerikaanadaas guursanay, waan kala tegnay, iminka wax reera ma lihi, inankan bay dhashay, waan kala tegnay buu iga yiri.
Waa garta.
Haya baan ka yiri. Kadib waxaa dhacday wixii ani aan shaqaysanayay baa ilaan ani nafteeda u shaqaynaya maaho. Wuxuu yiri mas-uuliyadaada hadda anaa kula sheekaysto. Markaas wuxuu dhahay ani sheeke iyo inaa gidaar kula istaagay iyo inaan waqti kaa lumiyo ma rabo, inaan ku guursadaa rabaa buu dhahay.
Okay, haye.
Baa dhahay dee gabadh waa guur ama waa geeriya, dee xaafadeena si sharaf leh iga soo doonaan ku dhahay. Ayaa buu dhahay intaa adi Ameerika ku noqday inanka haddeed mas-uuliyadeedii dhabarkuu saartay, ninba tiisaa la sheegaa, soo ma ahan? Wax kasta lacagta ii soo diraayay no waxa intaa shaqaysanaya in ka badan uu siinayay, fahmaysaa?
Waa garta.
Markaas waxaa dhacday anaga inan baa asxaab ahayn oo waxaa isbaranay demil fan 2000 labadii
Wiilka ba isbarateen?
Demil fan 2021kii baa isbaranay.
Wiil kaloo Soomaaliyeed miya?
Wiil kaloo asxaab nahay, laakiin isagana Carab ahaa.
Ayaa asxaab ahayn, isbaa kaa asxaab ahayn, kana sheekaa naga dhexeysa, ma fahmaysaa?
Haye.
May, carab waa isagana.
Waa gartay, labaduba waa carabi. Haye.
Kadib wuxuu inankii wuxuu dhahay inaan soo baxo waxaa rabaa aa kulano buu dhahay, Jabuuti imaado. Haye baan ku dhahay, xaafadan ku baraya kaale baa dhahay. Marka ani in habtida iyo isku dhaweyno, isku sir iyo waxaas oo iyada reer iskale baa ayaa baray. Markuu adi marka aan intuu imanin, go'aankeena waxay ahayd sanada aan ku jirno bisha shanaad inaan iska guursano.
Sanadkee ahayd?
Tii saddexaad.
2023.
Sanadka muhiim ah haba iga dhaafto.
Haye.
May.
Haye.
Markaas kadib bisha shanaad inaan iska guursana anaga ma aragtay aa go'aan ku laheen. Muu imaaday. Markaa markuu imaaday aan kulanay. Horta intuu imaan buu wuxuu dhahay ani hotel baan degay markii hore, marka wadankana ma kala aqaani, adaa Jabuuti kala yaqaano, waxaa rabaa oo dee hotel fiican oo nadaafad badan oo kan oo kan inaa adi haddaa igu dhaantid ii sheegtid. Okay baan dhahay. Inankii marka aa carabka asxaabta ahayn baa la hadlay. Waxaan ku dhahay arrintaa isaaba jirta, laakiin waxa naga dhexeeya ma u sheegin. Inan baa raba inuu America ka imaado. Marka ani inankaas waxaa jirta maqsino oo goglan oo la kireeyo maaho. Maqsinadaas bay adi qolalkaas bay leeyihiin oo aqalo xiran ah. Waan weydiiyey, wuxuu yidhi aqal baa bannaan. Haye baan ka yiri, aqalkii baan kireeyey. Adi inankii wuu yimaaday. Calaa kulli xaal eelaboorkii aan ka doonay.
Adiga iyo
Eelaboorkii haa, waan keenay, uu meeshiisii iska degay. Adi waqtiga rabadaan iyo waxaas baa lagu jiray, ma fahmaysaa?
Adigoo keliya maa doonay? Adigoo keliya maa doonay mise dad baa kula doonay?
Aniga iyo gabadha isku sirta ahayna ee inaabtida ahayd.
Waa gartay. Haye.
Waa doonay, adi waa keenay, suuqa iska soo marmarnay, waxbaa iska soo iibsanay, waan imaanay. Marka waxaa dhacday inuu weyfiga naga xumaado aqalka oo isaga kusoo degay. Inankii anaga maaha maaha. Markaas wuxuu dhahay waa inaa inan kala hadashaayo ku tiraahdaa maxaa la ortaayay weyfiga kaale inoo hagaaji. Haye baan ka yiri. Wiilkii waan la hadlay, wiilkii waan ka yiri dee waxaa xumaaday weyfiga, kaale inoo hagaaji. Inankana anaga ilaa sanado hore asxaabnahay maho. Inankii baan u yeeray, uu soo galay. Adi inankii inankana markaas maxaa la ortaayay aan horey asxaab u hayn anaga, af Soomaaliga uu yaqaanaa si fiican. Kan kale ongole iyo wuxuu ku hadlaa bas carabi.
Kan aan waxba idinka dhaxaynin aad saxaybka caadiga iska tihiin af Soomaaliga wuu yaqaanaa?
Inankii baa Wuu yaqaanaa haa, laakiin kan kale af Soomaali ma yaqaano.
Waa garta.
Kulli xaal inankii dee markuu wax i weydiinayo af Soomaali buu igu weydiinaya, kana ma fahmay sooma. Ninkan horta xoog buu u masiir kula, ma fahmaysaa? Kadib inankii su-aal buu weydiinaya, wayla kaftamay Axlaami kan naa ninka carabka waa nici jirtay, carab maxaa ku baratay? Kan isagana carabka bas wax ina carab la leeyahay buu fahmaya, laakiin sheekadan waxaan oo dhan ma fahamsano. Markaas adi iyo waxuna ag yaalay alaab uu xaggaas iiga keenay bay ag taalay. Wuxuu iga yiri kan baan qaadanaya. Anigana muu sheegin ninkan waxa naga dhexeeya soo maahan. Kan baan qaadanayaa buu yiri. Markaa waan ka yiri maya qaadan iskada. Anigana waan ka xishoonaya oo kan oo asxaabna. Ani berigi hore waxaan ku dhihi jiray nin carab oo marabi waxaas marabi waxaas ba uga sheekeynayay. Marka aniga waan ka xishoonayay diinan ku dhaho ninkan waa isla sheekaysanaa, kan hadhowle markuu meherka waxaas dhacale ha ogaadaasi lahaa.
Waa
Kadib cadarkii wuu qaaday, bandarad weeye meesha, ma fahmaysaa? Bandaradii buu cadarkii kala dhaadhacay, aniga waa ka daba dhaadhacay marka inanka. Marka meesha waxaa joogay inaabtida ahayd iyo ninkaa isla sheekaysanayni ayaa maqsinka kaga soo tagnay. Waa soo dhaadhacay. Adi inankii waa iskala sheekaysanay, waa u sheegay dee wuxuu waxaan ka yiri waa maxaa ninkan oo adi weligaaba maa soo dhaweynin, haddaa soo dhaweysay maa iska socotid, adi inantiina maxaa la fadhidiino, maxaa iga khabeenaysin, waxaas bay weydiiyey, ma fahmaysaa? Anigana dee waa u sheegay dee runta, waxaan ka yiri ninkan waa isla sheekaysanaa, saa iyo saaba jirto, saa wuu yimaadee. Marka dee waa kaase ka dhac baan ka yiri. Hayaa buu iga yiri.
Waa garta.
Marka anaga waa adi in badan baa isla taagnin hoosta, ma fahmaysaa? Inta iska sheekaysanin waxaa kadib ninkii intaas buu ka xanaaqay, duushaa soo koray, inantii waa ila dirirtay. Marka af Soomaali bay igula dirirto, ninka uu xanaaqsan yahay waa arkaysaa, maxaa ujeedaa Axlaam kan bay iga tiri. Adig haya baan ka yiri dee raali noqo inta haddaa ka xanaaqday baan ka yiri, inankana asxaab baan nahay dee inaan isla soconona wuu og yahay baan ka yiri.
Haya buu iga eri, laakiin adi markaa dee si serious igamuu raali noqon, laakiin af bay ka ahayd, laakiin caraa ku jirtay. Anagana raxmaan bay ahayd, xilli dambe ahayd, waan soconaynaa baa dhahnay. Waa kaas inankii lambarkiisaa siinay. Marka inanku maadaama meesha mas-uul ka yahay, dadka yimaado dee wadanka kala garanayn, wuxuu u diraa shaqaale ama isagaa wax usoo iibiye kan. Markaas inankaas anaga marka asxaab bilow noqonay, wixii yiri Axlaam haddaa xiriir samaysanay waxaas, war walaa ani jacayl waxaas ma aqoon, walaaltinimo waxaas baa naga badan baan ka yiri. Sidaabuu inankaas igu dayay, laakiin arrintaabuu berigii hore isii weydiiyo ii hayay bay ahayd, ma fahmaysaa?
Waa garta.
Kadib inankii lambarkiisa siiyey, ani siimkaygii baa u saaray, maadaama siim Jabuutiyaan haysan, teleefonkiisa uun galiyay, inankana kala hadal baan ka yiri oo hadhow haddaa suxuuriya waxaas u baahatid u sheegno. Markaas wuxuu dhahay waxaa rabaa ninkan inaa ammaanba siisid intaa meesha fadhino. Okay baan ka yiri, ninkan ammaan baan siin, waana iska baloken. Ani markaa ninka dhab ahaan waan jeclaaday ninkan aan isla socono. Waxaan ka yiri okay
Kan oo hadda kula kan oo ka yimi Maraykanka.
Wuxuu ka yimaaday.
Isagu uu ku jecel yahay.
Okay, Waxaan ka yiri waan iska balookeyn baan ka yiri. Wuxuu iga yiri mayha balookeyn, adigoon baloog saarin baan rabaa inaad sida ku ammaangelisid oo markuu kusoo qaraaco ku goysid oo qofka inaadi dan u lahayn tus.
Waa garta.
Haya baan ka yiri, ani amarkiisaan qaatay, ma balookeyn siimkii, laakiin isagaanu saaray. Adig markaan sidaa u baxnay, annaga tagsiga raacnay, inankii buu la hadlay.
Walaalo TJ. Haye.
Wuu yimaaday, wuxuu ka yiri maxaa hortay qoftan anaa la sheekaysta, dee wax kastana waa lagu heshiiyey, ninkana hoos baa u dhaadhacdeen hadda markaa isla fadhini, gabadha waa dharbaaxday, cadarkana waa kala ceymaday, dee niyahow waa isfahmaynaa inagana ma fahmi. Markaas inanta ammaan iska sii hala sheekaysan, dee wixii asxaabtinimaana intaas baan iga badan, asalaamu calaykum wacalaykum wasalaam, teleefonkeedana ammaan iska sii. Adi ninkaas marka intan uu ninkan dhahay buu ka xanaaqay, ma fahmaysaa? Ma saasaa buu dhahay, haa aniga asxaab baan ahay, laakiin haddaa iga goyn kartid oo nin tahay adi kaale iga goo. Adi xaggii baa lagu wada hadlay, laakiin ani waxaas dhan ma ogi, ma fahmi? Waa iska soconay, subaxii imaaday, adi ninkii uu isoo qarqaraacay. Markuu isoo qarqaraacay, ani simkayga ma haysta soo maaha, isagaa ka qabto, maxaa rabtaa Axlaamay kan oo axlaam waa aniga, maxaa rabtaa? Adi xaggii baa la isku afdhaafay ninkii, laakiin ani waxba ma ogin. Waan iska imid, dhowr cishaan joogin, dhowr cishuu joogay. Marka ani markii uu imaanayo fasaxa soo qaatay inaan isla markaa isguursano go-aankeena ma ahayn soo maaha, bisha shanaad inaan isguursano ahayd, ta lagu jirana waa tii saddexaad. Markaas uu isbedelay, wuxuu dhahay ta afraad baan isguursanaynaa buu dhahay. Waxaan ka yiri laakiin waa nagu soo dedejisay ballanta, tasaama ahayn oo kan. Marka wuxuu yidhahay may dee anaa ninoo wax kasta go'aaminaya soomaa, waqtigan go'aan gaadhay. Haye buu yiri. Waa habeenkii labaad marka wuxuu saa dhahay ma garan, haye baan ka yiri. Sidii anagu iskuog habeenkii kalena waa iska socday. Marka siimka luu qaatay, ani siimkaygii baan iska qaatay. Marka ani intaa inankii u tago aan asxaabta ahayn waan ku oran kari waayey dee, ilaa ninkan waan u sheego, waxaan ka yiri ninkan xiriir baa naga dhexeeya, waan ku oran kari waayey ninkan aan isla socono sidaa uu iga yiriya walaalkaygii oo idaa, ilaa inankana ani waxba dee ma naga dhexe, asxaab baan ahay soo maaha. Adiga waxaan is idhi labadoodaba kala khabee, kana dee sida walaaltinimo ula hadlaysa ula hadal, markaa guursatidna dee maxaa la hortaaye naagal qabaabata waxaa isku imanaysiin baa iska yar. Haddana walaaltinimada ula hadal, labadoodaba kala khabee, ilan kana waa jeclo kuma oran karo ninka ama din karo, kana asxaab baan oo bilaa sababidaa kuma oran karo soo maaha, oo wuxuu igu sameeyey. Kadib adi dhowr cisho markuu joogay buu yidhi bishan waan ku jirnaa kala barkeeda soo laaban, xaafadda la hadal, wax kastoo sheeg. Haye kan aniga xaafadii baa la hadlay markaas. Marka anaga balan iyo axdi waxaa wada dhiganay inaanan ninkan la hadlin oon ammaan sidaa ku siiya soo maaha. Ninkana waxba uma sheegin, isagana asxaabtinima u haystaa. Adi inankii waan kaxaynay, waan soconay.
Inankii hee?
Boorkii kii aan isla sheekaysanayna wuu noqdo. Go-aan waxaan ku gaaranay soomaa markuu dhowr cisho intuu maqnaaday inaan ballanto aa kasoo sokaysiino waqtigeeda.
Oo uu idinkaan isguursan inuu dib u noqdo.
Markii hore uu imanayay inaan isguursano uma imanin, inaan kulanno bas.
Haa, laakiin Markii dambe wuxuu yidhi soo gabagabay.
Haa, dee wuxuu yidhi marka ani maadaama fasax yar soo qaatay waa noqoni, waa iska soo diyaargaloobi, markaas sidaa waan isku ogaanayna. Haya baan ka yiri, aeroboorkaan geynay, wuu iska socday. Waxaa kuu soo haray inankii asxaabta ahayn. Inankiina sidii aa awal iisoo xiriirin jirin si ka badan buu iisoo xiriiriyey.
Waqti kastoo ila soo hadlay kan. Markaas ani haddaan ogaan lahaa inay raggan wada hadleen, uu yiri maxaa la hortay Axlaama saxaaban inaa adi kaa goyna, ani iga goysid waa eegana. Haddaani taa fahansanaan lahaa, ilaa ani ninka baa mustaqbal kale, kan waa iska dayn lahaa, soo maahan? Waxaas dhan laakiin waxa yidhi nina ani ima sheegin. Labadoodaba way wada hadleen, laakiin way kala aamuseen. Kadib inankii ila soo hadlay, Axlaam ii waranoo, ninka aqalka uu ka baxee muu socday? Haa, wuu socday. Kan okay, casho iyo wax buu soo qaaday. Marka inankana asxaabtan ahoo xaafadeenu dhex imaan jiray awal, inanta oona isku sirtanahay, walaashay, eedaday, kulli waa la wada yaqaanaa. Adii waan soo farfariisanay, waa isla casheynay. Anaa cashada saa u haya, Axlaam sidan samee, kan sawiro iga qaadqaaday, ma fahmaysaa? Marka wuxuu xidhay story statuskiisa maaragtay, oo aan intaan arkin buu ka xiray. Marka statuskuu dhigay, ani markaa taleefankayga qolkan kaga imaaday gudaha, laakiin daarina isla fadhina aniga inanta inaabtida iyo kulli. Kadib waxaa dhacday oo wixii uu dhigay storygu dhigay, ani laakiin waxba ma arkin. Saaxiibkeena aamiyo asxaab bay yihiin Soomaaliya, markay joogeen isla hadlayeen wuu arkay, saaxiibkeena ima soo dirin. Screenshot buu ka qaatay, uu iska dhigtay. Ani markaa wii soo qaraacay, wii soo qaraacay. Dee anigana banaankan fadhiyay, taleefonkayga ma arkin. Xaggee joogtay buu dhaho, xaafadda waxaas baan la cashaynaya baan ka yiri, banaankan fadhiyay. Haye buu yiri. Adi siday u socotayba marka Ayman inankan magaciisa iga soo baxsan, inankan habeen buu soo qaraacay. Marka dhowr saac baa wada hadlaynanoo, laakiin wuxuu iga sheekeynayay shaqada oo waxaas Yaman buu ka imaaday, ma fahmaysaa, inuu noqdo waxaas buu rabo. Adi waxyaalahaas buu igala hadlayay.
Waa garta.
Markaas isaga uu ila soo hadlay. Hooyadii marka xaggan Itoobiya joogtaa, kama qabano, kan baa la hadlay soomaa, kama qaban.
Ah. Inanta ma ku dhegtay mise anaa mooday? Thank you for supporting everyone, guys. Thank you. Live goalka inoo qarxiya, insha Allah. Live goalka inoo taabta hadda inoo taaban kartiin. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Waxba inooma harin, live goalka inoo qarxiya waa wadnee. Inanta ma la soo wacay talo ma isagii baa soo wacay? That was a juicy, juicy, juicy. Calafdoon waa wadaynaa, laakiin we wanna hear the story. Alla gabadhii ma ka go'ay? Ah.